Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabay, asxaabta hore noola joogtay, videoga noo like garey, noo share garey, inta nagu cusubna subscribe hanoo saaraana, gambaleelkana farasa, video walba oon soo dhiga uu kusoo gaara. Dan markii laga soo tago intaas iyada ah, asxaabay, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij social mediaha si fiican u dhex saamay oo wallaahi aada iyo aada maxay aheeday u dhex guuxay. Soomaali anaga lacag maxaan ka sameyn karaynaa? Qabiil maan lacag ka sameyn karaynaa? Waa maya. Lacag wuxuu Ilaahay noo calfaan cunaynaa, ma garateen? Lacag Ilaahay wuxuu noo calfaan cunaynaa. Caanimada qabiil ay naga gashay, qabiilnimada qabiilka aan ka baxna. Ya Soomaaliha inay midowdaha isku dayda meel walba oo maxay aheeday, ama qurbo aan soo galno ama wadankii aan joogno, meel walba oon joogno qabiilaa dadkii ku qufulan. Ya so dadka caddaankaana bartay, dadka lama jaan qaadi karayna, lama jaan qaadi karayna, waayo qabiil ree hebel maa tahay, ree hebel, war cadaankii ama ree hebelaa tahay ku dhehee. Marmarka qaarkood waad arkaysaa, wallahi alcadiim. Ya wadankeena see ugu dalxiis tagaynaa, see ugu xiisnaa wadankeena? Ii sheega bal, wadankeena sidaan ugu xiisayna ii sheega. Ya wadankeena sidaan ugu xiisayna ii sheega. Wallaahi uma xiisi karayna wadankeena. Wadankeena maanta wax ka dhex jira wax loo xiisi karaya ma aha. Haddaad tiraa maanta waan baxayaa, wadankiaan tagayaa, ilaa meelaad tagtaba malihinba, meeshaad kasoo tagtay hataa qabiilaa saa u dhex guuxaya. Ya calafkii ha jira. Gabdhaheena Soomaaliyeed toddoba ciyaala naag lagu furaad arkaysaa, oo gabdhihii maxay ahayd ilmo saa kaligeed hayso oo ninka iska tagay. Afar ciyaal naag lagu furaad arkaysaa oo ninka iska baxay oon meel ku haynin. Ilmihii aabahood isma yaqaanaan, wallahi isma yaqaanaan ilmihii aabahood. Maanta hadday iska soo horbaxaan, ilmo isdaba maraya, aabihii iyo ilmihii isdhalay oo isdaba maraya, Soomaaliya dhexdeeda laga helaa. Dadkiina Soomaaliyeed dhexdeeda laga helaa ilmo Soomaaliyeed iyo aaba Soomaaliyeed oon is aqoonin oo haddana isdhalay. Ya haddana isdhalay oo magaciisa saddexaan ay wato cunuga, maantana aan isgaranayn, hadday iska soo horbaxaan, wallahi dadkiina Soomaaliyeeda laga helaa buux, kow iyo laba midna ma aha. Ya maxaa saas naga dhigay? Qabyaaladaasaa naga dhigta, qabyaalad iyo qurun ah sida ayada naga dhigay. Laandheere iyo laangaab saa uga hadlayna sidaas noqonay. Ya Soomaaliya, laandheere iyo laangaabaan iska bixina. Ya dadkeena social media ku jirana waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadka wax fiican usoo gudbiya. Ilaahay baan inku dhaariyay, dadka wax fiican usoo gudbiya oo dadka wax qalbigooga maxay aheeday taabanayo usoo gudbiyo oo dadka ay isku jeclaadaan. Adinkiyaa maxay aheeday babis wata, adinkiyaa wax kicinaya, adinkiyaa dhahaya maxay aheeday ninkii nin dilay la difaacaya oo laleeyahay war waa hebel, waa laandheere, see loo dili karaa? Waad hadlaysiin, afkaaga qoyan looma hadlo. Ya dembigaad maanta gasho adaa lagu su-aalayaa, aaqara adaa lagu soo kicinayaa. Qofkii qof dila haddaad difaacdo maanta, aad inaad difaacdo aad dambacdana, isku dembiyaa tihiin. Wallaahi maanta isku dembiyaa tihiin. Ya Soomaali mid ha ahaato, Soomaali inay midowdo. Ya Soomaali inay midowdo, ree hebel ree hebel la dhihi waayo. Ya ninkii nasiib lahaa arka. Burburaan ku dhex dhalanay, burburaan ku dhaldhalnay annagana. Ya burburaan ku dhex dhalanay, burburaana ku dhaldhalnay. Dhibaato soomaa taas iyada ah. Weligaan adduunkan dowlad meelay ka jirta, qurbo inaan imaanay ma ahane, dowlad meelay ka jirta maan arkay. Maamul goboleed iyo ree hebel iyo ree hebel alandheere iyo ree hebel alangaabay ma ahane, qabiil meelu ku jira meelo kala dambe ka jirta midna wadankeena kama soo socoto, xataa kama soo socotaan ku dhahay, horeyna kama jirin. Ya dadkii dowladda soo arkaan la hadlayaa, dadkii naga waaweyn oo maanta maxay ahayday dowladnimo waxay tahay soo arkay. Anaga dowladnimo waxay tahay wadanka qurbaha markaan imaanaan aragna. Wallahi dadkeena yaryar inaan wax isku sheegno, wadankeena dowladda aaday u macaan badan tahay, in la kala dambeeyo, mid la ahaado oo maxay ahay Soomaalinimadu ay mid ahaatana aaday u qurux badan tahay. Ya qurbaha waxaad arkaysaa dad maxay is ixtiraamaya. Wallahi alcadiim, meesha dowlad ka jirta cid kuga xadgudbi karta ma jirta. Cid haddaa dhiiggaaga dudsan karta, haddaad wax dishana lama fakanaysid, haddii lagu dilana dhiiggaada ma weynayso, haddii wadanka dowlad uu yaala oo maxay ahayd meesha ay midnimo ay kasoo socoto. Laakiin midka hataa xilka noo haya, hataa hadduu la yiraaha ree hebel waaye iska buus u yiraah, wax aada u qurux badan ma aha, waana wax laga fiican yahay. Ya ninkeena codkarka aan la hadlayaa ama gabadheena codkarka ah, ya.
Gabdhaha maxay aheeday ee bahalkii inta sawaayada duba, biyaha caaga ku shubta, gala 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 dagaal kale, si ayagoo maxay aheeday u socdo jihaad u socdo camal, ma lama hadlayo. Gabdhaha Soomaaliya isku dilaya oo maxay aheeda gala dagaalka dhahaya lama hadlahayo. Waxaan la hadlaya gabdhaheena waxgaradka, gabdhaha Soomaalinimada jecel, ya gabdhaha Soomaalinimada jecel aan la hadlayaa, iyo wiilasha Soomaalinimada jecel. Dadka gala dagaalka inta dhaha, maxay aheeda sharaabka gado, gala dagaalka dhahaayo, Soomaali isku soofeynaya lama hadlihaayo. Ya buuq haddaad iga dhex dareentiina igu qaato, ciyaalka iskuulka kasoo galay igu qaato. Ma garatay? Channelka haddaa intaan soo gaartay, subscribe noo saar, noo like garay, noo share garay. Ya wallaahi arrinta aad waxaan ugu xumaaday, wallahi arrinta social media ka dhex socoto, maalinba qof lagu soo dhagaya. Ya war gabadhii lugaheeda kusoo istaagto waa lagu soo dhagay, iyadoo qurux badan la arka. Gabadha iyadoo ilmaheeda haysata la arko oo qurux badan, maxaa yeele waa lagu soo dhagayaa. Ya ninkii nin dili waa lasoo difaacay, waxaa la dhahay see loo dili karaa, waa ree hebele. Ma aha, ma aha saas. Subxaan Allah, waa wax Ilaahay raalli ka ahayn. Ya waa wax Ilaahay raalli ka ahayn, wallahi alcadiim. Ya war gaaladaa is ixtiraamaysa, annaga muslinaa nahay, ka awow ka awow, Soomaali waa muslin. Maxaa ixtiraamka noo diiday? Ya maxaa ixtiraamka noo diiday? Maxaa kala dambeynta noo diiday? Maxaa xishoodka noo diiday? Ya maxaa xishoodka noo diiday? Maxaa kala dambeynta noo diiday? Laandheere iyo laangaab, subxaan Allah, halkaasaa laandheere. War laangaab waxaa e ninkii jannada Ilaahay laga waayo shantiisa waqtiyada oo maxay ahayd lagu lahayna aan tukanin, kaasaa laangaab eh. Ya sideedda albaab oo jannada ninkii laga waayo aa laangaab eh, nin kale oo laangaab eh ma jirto. Ya waxaa laandheere ninkii shantiisa waqti tukada oo Ilaahaygiisa ka cabsado oo dhiigga muslimkana aan banaysanayn. Subxaan Allah, annaga Soomaaliya haddaan nahay, wallahi dhiigga muslimkaan banaysanay. Ya dhiigga muslimkaan banaysanay, wallahi alcadiim. War hooyo Soomaaliyeed oo lix ciyaala haysataa inta dam gaas inta lagu bilbilaa taraq lagu daaraa, waxaa laleeyahay ii sheegay ma aha, waxaa waaye see loo dili karaa ina ninkaas dili? Yaa huba markhaatiyaa lagu furaya. Waxaa laleeyahay suu u dili karaa? Ma dilin asaga, ma dilin asaga. Waay ninka nin dil in la dilo waa xaq, in Ilaahay laga cabsado waa xaq, Allih subxaana qaadir oo in uuntay inaan laga cabsado waa xaq. Ya siduu u dilay ma noqonayso. Ya hooyo Soomaaliyeed oo lix ciyaal oo agoon ay haysata inta bog daraq iyo abaasiin lagu daaraa al-aankan xalloola iyo Soomaaliya. See maxa Soomaaliya ma u xiisaynaa annaga marka qurbo markaan joogno? Ma u xiisaynaa? Ma jeclaanaynaa inaan u noqono? Ya hooyo inta iyadoo gabar yar eh wadankii kasoo carartay, ee baalka iyadoo yariis intay qurbo soo gashay, maxay ahayd ilmo ku dhaldhashay, waxaa u jooda wadanka ma u xiisaysaa? Waa may, waa irdhaysana annaga, wadanka uma noqon karayna, wallahi waan ka baqaynaa. Ya waayo qofkii maxay ahayd naftiisa la dhaafiya xaq maxay ahayd ma helayo cadaalad, ma helayo. Ma aha in cadaaladaada la duudsiiyo, ina naftaada la duudsiiyo, ina dhiigga muslimka la banaysto ma aha. Ya in la isgarab istaaga, meel walba oo qalad ka jira la saxo. Ya meel walba oo qalad ka jira la saxa, qofkii dhibaato geysta dhibaatadiisa lagu qaado waa xaq, waana waajib. Ilaahayna laga cabsado. Ya Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado, Ilaahayga in abuurtay ka cabsada. Qof qof dila ha difaacina, dhinac ka wada mara. Dadkiina social media ku jirno wax fiican ummadda usoo gudbiya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa haddaa intan daawashada soo gaartay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Noo share garay barnaamijka, noo like garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulanti wacan oo dambe oo wanaagsan. Videogan video kale oo xiga, nabad iyo nabaadiina aan ku wada gaarno insha Allah. Kheyr badanaan in rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.